Duhur wanaagsan dadkana dhegaysanaya, halkan waa idaacadda Kulmiye, kusoo dhawaada qodobada wararka ugu waaweyn.
Banaanbax rabshado wata oo laga soo horjeedo dowladda iyo maamulka Hirshabeelle oo maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Xiise dagaal oo u dhexeysa maleeshiyaad militariga Soomaaliya iyo maleeshiyaadka deegaanka Ceel Gaal ee gobolka Hiiraan oo maanta ka taagan duleedka Beledweyne.
Qaar ka mida dhallinyaradii lagu laayay qarax xalay ka dhacay Muqdisho oo maanta aas wadajira loogu sameeyey magaalada Muqdisho.
Banaanbax looga soo horjeeda go'aankii ka soo baxay shirkii midooda musharaxiinta oo maanta ka dhacay qeybo ka mida gobolka Gedo.
Maareeyaha dekedda Muqdisho oo maanta ka badbaaday qarax miino oo haleelay gaadhigiisa oo maraya degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir.
Kooxo hubeysan oo goordhabeed nabadoon caan ah ku dishay waqooyiga magaalada Gaalkacyo.
Mar kale duur wanaagsan dhegeystayaal, intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu duurka roon. Yoonis Duraan Cali ayaa soo saaray, anigoo ah Shamis Xasan Haaruun iyo Maxamed Cabdinaasir Ayaale ayaa idiin warrami doona. Waana duhurnimo Sabti ah, ay taariikhdan ku beegan tahay 28-ka bisha 11aad ee Novembar sanadka 2020-ka. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fidsan.
Ayna ku bilowna qodobka ugu horreeya warkeena. Banaanbax rabshado wata oo looga soo horjeedo dowladda iyo maamulka Hirshabeelle ayaa maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Geesta kale, xiise dagaal oo u dhexeysa militariga Soomaaliya iyo maleeshiyaadka deegaanka Ceelgaal ee gobolka Hiiraan ayaa maanta ka taagan duleedka magaalada Beledweyne.
Banaanbax looga soo horjeedo weerarkii maanta ciidamada dowladda ay ku qaadeen maleeshiyada uu hogaaminayo Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud ee ku sugan deegaanka Ceelgaal ayaa maanta ka dhacay xaafadaha kala duwan ee magaalada xarunta u ah gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Boqolaal shacab ah ayaa isugu soo baxay gudaha magaaladaas, kuwaas oo ku dhawaaqayay erayo ka dhan ah dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle, sidoo kalena taageero u muujinayay jenaraalka iyo maleeshiyada uu wato. Dibadbaxayaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa sidan yidhi.
Madaxweynaha qaranka arrintan dib ha uga joogo, yoona dadka isla dhashay isku dirin. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa u sheegaa gobolka Hiiraan dadka u dhashay ee ka soo jeedo, hadduusan ka yeelin warkay rabaan iyo waxay rabaan, wallaahi bilaahi tii Siyaad Barre oo kalaa ka dhacee. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre intaa laga dumiyey, intaana laga duminaa Villa Soomaaliya lagugu soo galaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, annagaa qoryo qaadanayna, annagoo wax barno jaamacadda mayn, hanugu kallifin inaan Villa Soomaaliya kuugu soo galno. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa ku leeyahay ka joog Hiiraan. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kuguma socoto Xawaadle. Xawaadle kursigaada kuguma haysta. Madaxweynehu ka joog, ha ku qabsanin Xawaadle madaxweynahooda. Waa maqlay inaad tiri hala soo xiray jananka. Wax la soo xiraya male. Jananka waa taageersanaya. Waxaa leeyahay Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud, guulayso.
Halkan ka jiro magaalada Beledweyne isku soo bax weyn oo maantay ku saabsanaa qaabkii oo dhibaato dhacday deegaanka Ceelgaal, ciidamada dawladda ay ku weerareen dad shacab ah oo hogaaminaya Jenaraal Xuud. Ninkaas ayuu u istaagay xaquuqda shacabka dadka reer Hiiraan oo maqan si ay si xaq ah ay ku helaan. Waxaad ogtihiin dowladda goboleedka Hirshabeelle 4 sano oo hadda ka hor ah in lagu dhisay si ka baxsan sharciga dowlad goboleedyada loo maro, taasoo aheeday in si qabada lagu dhisay. 4 sano kadib waxaan sugaynay Hirshabeelle dadka shacabka ay wada leeyihiin oo ay dadku u dhan yihiin in la dhisto, shacabka iyo bulshada kala duwan ee gobolka Hiiraan ay u wada dhan yihiin. Laakiin waxaa dhacday in ay dowladda Soomaaliya, madaxtooyada Soomaaliya rag laga soo abaabulay, ay madaxtooyada Soomaaliya rag laga soo abaabulay inuu muxuu ahaa dad oo iyagu soo watay oo Jawhar oo keenay.
Waxaan maanta isku soo baxnay banaanbax aad u weyn, bulshada qaybaheeda kala duwan, dhallinyarada, haweenka, odayaasha, dhammaantood waxay isku soo baxeen banaanbax lagu taageerayo Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud, jabhadda dib u xureynta gobolka Hiiraan. Waxaa wax laga xumaada ah in ummadda Soomaaliyeed degan magaaladan Beled ama gobolka Hiiraan khaasatan ma diidano dowladnimada, waa dad dowladnimada jecel.
Dabageed maalinta oo 4-tii sano hadda la soo dhaafay oo Hirshabeelle soo dooratay, markuu dilay nin qaali ah oo ku dila gobolkan, ayuu haddana waxaa la soo doortay asagii. Wuxuu rabaa nin kaloo qaaliya inuu ku dilo. Markuu nin qaaliya ou dilo, ou rabaa inuu xilka ka tego. Mana dooni doono Dabageed, mana dooni doono Cali Guudlaawe. Waxaana taageersannahay xaqu dirirka oo reer Hiiraan.
Dhinaca kale, xildhibaan Xasan Cali Cabdi oo ka mid ah xildhibaanadii hore ee baarlamaanka Hirshabelle ayaa sheegay in haddii aan la soo faragelin xaaladda haatan ka taagan Beledweyne ay faraha ka bixi doonto.
Mudaaharaada ka socdo adag oo hadde ganacsigiina shaqay waayey, jidadkii oo dhanna ay xiran yihiin, dhibaato badana ka socoto, luuq kasto oo magaalada ka mida waa xiran yahay. Marka isku socodkiina khataroo ku jira. Marka Dhibaatadaasaa ka jirta magaalada Beledweyne. Wallaahi waxaa la diidan yahay hadda ciidamadan iyo dhibaatadan, markee ciidanka booliska Soomaaliyeed waa inay sharci ku shaqeeyaan, ummadda shacabka la saaxiibaan, wixii hadde dhibaato wadane dadka ka qab. Wallaahi waxa dhici karo arrintaanu inay faraha ka baxdo dawladdu haddayna action ka bixin to arrintaanu inay faraha ka baxdo.
Maleeshiyadan oo ku hubeysan hubka noocyadiisa kala duwan ayaa maalmo ka hor la wareegay bar kontarool oo laga ilaaliyo garoonka diyaaradaha ee Ugaas Khaliif, inkastoo markii dambe wadahadal dhex maray maleeshiyada, saraakiisha ciidamada AMISOM iyo odayaasha dhaqanka lagu guulaystay inay dib uga baxaan magaalada, wadahadalna lagu dhammeeyo arrintan. Xaaladda goobihii lagu dagaalamay saakay ayaa haatan degan, inkastoo mar walbaahi uu dagaal dhex mari karo labada dhinac maadaama ay ishor fadhiyaan labada ciidan. Toddobaadkii hore ayaa waxa uu qorshe u ahaa in Beledweyne uu gaaro madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, waxaase diiday in magaaladaasi uu tago maleeshiyadan, kuwaas oo ku hanjabay inuusan Beledweyne imaan karin madaxweynaha maamulkaas. Jenaraal Xuud ayaa horey isugu soo taagay inuu yahay musharax u tartamaya xilka madaxweynaha Hirshabeelle, inkastoo uusan tartamin, isaga oo madaxweyne Guudlaawe ku eedeeyey in doorashada uu afduubtay.
Qaar ka mid a dhalinyaradii lagu laayay qaraxii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa maanta aas wadajira lagu sameeyey isla magaalada Muqdisho.
Weli waxaa baaqi ah murugada iyo tiiraanyada uu reebay qaraxii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, kaas oo dadka ku dhintay badankood ay ahaayeen haldoorkii wax bartay, diyaarna u ahaa inay samata bixiyaan dadka iyo dalkoodaba. Qaraxa ayaa xalay fiidkii ka dhacay maqaaxi si weyn loogu qaxweeyo kuna taalo meel aan sidaas uga fogeen bar kontarool oo ay ciidamada nabad sugidda iyo hay-adda NISA ku leeyihiin kilomitir 4. Qaraxa ayaana yimid kadib markii gudaha maqaayadda Jalato Fino uu u galay ruux la sheegay inuu ahaa oday da ah oo isku soo xiray waxyaabaha qarxa. Dadka ku dhintay weerarka waxaa lagu sheegay inay ka badan yihiin 15 ruux, halka dhaawacana uu ka badan yahay 20, balse dowladda ayaa tirada dhimashada waxa ay ku sheegtay inaysan dhaafsiisaneen 7 ruux oo qura. Maamadan oo ganacsi ku leh meel ku dheggan maqaayadda uu weerarka ka dhacay ayaa Kulmiye uga warantay waxay indheheeda ku aragtay.
Lagama hadli karo, koley hooyaan ahay, wiilasha yaryaraa quruxda badna. Hooyo ma hadli karo, hooyo aniga wiilash yaryar ayaan wada aqaanay oo hooyo sidaydoo kala dhashay waftiin hadda soo baxaya oo meeshaasi ku naf waayay. Ilaahay waxaan uga baryayaa Jannatu Firdaws.
Marka aad timid goobtii ganacsigaadi uu qarax ka dhacay, maxaa dareentay? Maxaadna indhahaada ku aragtay?
Aniga indhahayga waxaa waa gudahana la geliyey oo waana laga ilaalinaya ciidankii waxaasaa meesha joogay, ambalaasti wax qaadaysay, laakiin markii waxaa la dhameeyaa bannaanka u soo baxnay. Kulley meesha wax qurux badan kama dhicin, walow aysan soo gelin jalaatada gudaheeda, ma soo gelin jalaatada bannaankeeda biraa ku xiran, birtaasi dhinaca laamiga xigtuu soo istaagay qofkii isqarxiyey. Marka wiilasha inta badan dhintay waxay u dhawaayeen meeshaasi qarxa ee ninka uu soo istaagay qofkii isqarxiyey, nin inaag wuxuu ahaaba ma garanayo.
Dadka ku dhintay qaraxa ayaa u badan dhalinyaro waxbaratay, kuwaas oo qaarkood magaalada Muqdisho ku sugnaa saacado kooban. Cabdirasaaq Cabdulqaadir Cilmi oo ka mid ahaa dhallinyaradaas ayaa la sheegay in magaalada Muqdisho uu soo gaaray shalay gelinkii hore, isagoona bartiisa Facebook soo dhigay sawir uu ku muujinayo inuu dib ugu soo laabtay dalkiisa hooyo. Siraad Cabdulle Cawaale waa hooyada Cabdulaahi Cali Idriis oo ka mid ahaa dhallinyaradii xalay ku baxay musiibadii Muqdisho, waxayna inoo sheegtay in wiilkeeda uusan ka tirsanayn dowlad ama xitaa uusan u shaqaynayn hay-ad, balse uu ahaa arday waxbarto, haatanna u socday magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya si halkaasi uga sii wato waxbarashada heerka labaad. Dadka adeegsada baraha bulshada ay ku xiriirtay ee social mediyaha ayaa tan ilaa iyo xalay si weyn u hadalhayay dhallinyaradii lahaa mustaqbalka ifaya, waxaana waxyaabaha sida weyn dadka qaar ay u faaqidayeen ka mid ah wax yar kadib markii uu qaraxa dhacay boosti ay barteeda Facebook soo dhigtay Xildhibaan Khadiija Maxamed Deeriye oo ah wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, iyadoona soo qortay erayo ka mid ah hees jaceela uu ku luuqeeyo fanaanka da'da yar ee Guuleed Simba. Balse boqolaal ruux ayaa arrintaas uga falceliyey si care leh, iyagoona wasiirka u tilmaamaya musiibada ka dhacday magaalada iyo sida aysan ula soconin. Waxaana jirta in saacado kadib ama hal saac kadib ay soo qortay qoraal kale oo ugu tacsiyeynayso dadkii ku dhintay ee qaraxii Muqdisho ka dhacay. Sidoo kale Caliyare Cali oo dhowaantan loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir ayaa isna wakhtigaas soo dhigay muuqaal lagu ammaanayo madaxweyne Farmaajo. Magaalada Muqdisho ayaa wajahaysa marxalad aad u cakiran, iyadoona saacado ka hor qarax miino uu ka dhacay degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, kaasoo ujeedkiisa ahaa maareeyaha dekedda Muqdisho Axmed Washington, balse uu ka badbaaday.
Xaaladahan oo dhan waxa ay ku soo beegmayaan xilli ay cirka isku sii shareerayso xiisadda siyaasadeed ee dalka ka jirta. Dhallinyaradii xalay uu qaraxa ku galaaftay magaalada Muqdisho ayaa goordhow aas wadajira waxaa loogu sameeyey isla magaalada Muqdisho, gaar ahaan cisbitaalka Xoogga, waxaana aaskooda ka soo qayb galay boqolaal ruux oo ka damqaday geerida naxdinta leh ee ku timid.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax saaka ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, kaasoo loo adeegsaday miino la dhigay wadada dhinaceeda. Qaraxa ayaa la sheegay in lala beegsaday gaari uu watay maareeyaha dekeda magaalada Muqdisho Axmed Washington, balse uu ka badbaaday, siday noo sheegeen saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka. Laba ka mid ah ciidankii la socday ee ilaalada u ahaa Washington ayaa la sheegay inay ku dhaawacmeen qaraxa. Waxaa burbur soo gaaray gaarigii uu watay. Qaraxan ayaa kusoo aaday iyadoo xalay uu Muqdisho uu ka dhacay qarax ismiidaamin ah ay ku geeriyoodeen in ka badan 15 qof, halkay ku dhaawacmeen 20 kale.
Markana wararka Gedo. Banaanbax looga soo horjeedo go-aankii ka soo baxay shirkii midowda musharaxiinta ah ayaa maanta ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Gedo.
Degmooyin iyo deegaano dhaca gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya maanta waxaa ka dhacay dibadbaxyo looga soo horjeedo warmurtiyeedkii dhowaan ka soo baxay midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, kuwaasoo qaadacay guddiyada doorashada qaranka iyo kuwa maamul goboleedyada. Banaanbaxyadan waxaa horkacaya maamulka gobolka Gedo ee dowladda taabacsan. Degmooyinka ay banaanbaxyada ay ka dhaceen ayaa kale ah Beled Xaawo, Baardheere iyo deegaano kale, kuwaasoo looga soo horjeedo warmurtiyeedka musharaxiinta madaxweynaha, gaar ahaan qodobka afaraad oo si toosa ugu wajahan gobolka Gedo, kaasoo ahaa in dowladda Soomaaliya ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Haramcad ay ka soo celiso Gedo, gobolkaasna loo madax banneeyo ciidanka Jubbaland iyo maamulka madaxweyne Axmed Madoobe, si halkaas doorashada uga dhacaysa ay ahaato middaa furan.